Marka ama taabasho haatoy ama dhungasho haatoy ama fiirmo haatoy, xaaska inaad mubaasharo la samayto dhan makiinbinaw marbahoodan iska kalsoonayne inas reebo koran oo aad ku obsadaas ini shahwaha koobata ama jimaac baada suubida arrimayo dhan mamnuuc waa ku iin si soonka laga ilaaliyo fasahaadka lakinkaga dhiina macna. Tan kale oo kumid ah min makruuhaati sawmay buu ahaa duuqu tacaami washaraabi bilaa cudurin, ini cunto la dhadhami ama cabitaan la dhadhami iyo oo cudurdaar kale anjarna. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ما كدجرني سلسلة سلسلة أحكام الصيام. May ku kuduwaana insha Allahu tacaala makruuhaat siyaam. Xalqadan inka dambay timaha ka qaadanay sawm alatfaal, ciyaalka yaryar soonsho iyo salafkii sidii una dhaqama jaran oo ciyaalsho on ka tarbiyay jaran soonkii ha ka qaadani. Xalaqaduna insha Allahu tacaala may ka qaadadaane makruuhaat sawm, waxyaalaha karaahada ah oo soonka lain karahaysidi oo qofka saa'imka iniis isku ilaaliya lafado oo lakuyaaba housan isku ilaalina iniyo sheenan soonsha ini isu buro. Karahaadka iyada aan badanyin qofka hobus isku ilaaliyona ma indhootaa ini soonsha i badbaada oo waxyaalaha soonka buriyow oo un horey han tilmaamnay ku badbaado. Hooba karahaadkaas ku fududaysoona may suurtagal aha ilaa fasaadi sawmihi iniis unguduba iyo suurtagal ah oo mubdilaadka caadiga ahay buska dhig. Si marka mubdilaadkaas liinku badbaada soonkan aan badbaada, muhiim may ahaa in la ogaado waxyaalaha karahaadka ah. Tan koowaad maybu ahaa karahaadka markii unu guda galna almubaalaqatu fi listinshaaqi walmadmadati cinda alwuduu, sandaarashada ini la kaxeel dheeraada in luqluqashada markii la weysaysado. Qofku markiisu weysaysado soo soomanyi luqluqooda kora waana sandaarsado kora, laakiin may la diiday almubaalaqa inuu iska xeel dheeraado fiifsiyo oo yacni mayba waa biyoogi guduban. Lidaalika rasuulka caleyhi salaatu wasalaam xadiida may ka eray: wabaaliq fi listinshaaqi ilaa an takuuna saa'iman. Istinshaaqa ka xeel dheerow markii aad weysaysadaas sifayla istinshaaq ansuubi ilaa an takuuna saa'iman, inaada soomanto mooshiya eri rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Meelas meel ku fahmay qofka hoba soomini inuusan ka xeel dheeraado korna istinshaaqa, wakadalika luqluqshadana saas oo kale. May weelay istinshaaqa iyo madmadada oo la kaxeel dheeraada may suurtagalaase oo yacni may buaha kooyase ini qofkaas soonshay bur oo bii ka taban iyo kooyas. Lidaalika inuu isku ilaaliyo lan baahanyi. Tan lamaad oo kumid ah min makruuhaati sawm may buaha alqublatu lizawjati liman lam yaqdir calaa dabti nafsihi, qofkii naftiisan xakameeyo korno oo jimaac iyo shahawo isku reebo korno may karaaha aha marka horoob ini xaas iyo isu shumi oo USA dhongoda yo karaaha ku ah. May weelay qofanas reebo korno hoob arrintiyeeda guda gala may xalisangataa inuusa jimaaca kidhi, may xalisangataa ini shahwaha kubat oo soonshii dhan fasahaada. Lidaalika mayba munaasab ahayna inuus marka horooba shumi marbaho ciladaas kooyas. Caaisha radiallahu canha ma ertay rasuulka caleyhi salaatu wasalaam soo soomanyi yaa ehelshay lama baasharo jaray shumi jaray, laakiin ma ertay nabiga caleyhi salaatu wasalaam isin oo kale mahayne shahwadiis iyo xubin shay taranka ku adkaaya ertay rasuulka caleyhi salaatu wasalaam.
Lankasiinka xakamayo badanahay higa shahwada isku adkaay rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Culimada marka may leeyihiin lanki isku adag dhibmale, laakiin lankiiba obso isku qaba malan ogol inuu isu meel leerahay xaas iyo shumi. Tan saddexaad may buu ahaa idaamatu nadri ila zawjati bishahwa, qofki inuusa xaas iyo fafiiri oo markaas an fafiiri shahwo dartii, soo ishtiheeyo liajli shahwa inuusan fafiiri. Qofka xaas iyo inuus fiiri sharcan an binawta, laakiin markiisu soominyi fiirmadaas wala ku dhalade may kooyase ini shahwaha bat, may kooyase ini is marka dambe jimaac suubiyo kooyase. Waa madanatu khuruuji shahwi, maadaama ini shahwaha batu laku obsado, shahwaha batona soonkii burow, ini marka horob liajli shahwa xaas iyo infa fiiri arrinteedaba mamnuuce oo karaaha ah. Tan saddexaad ama tan afaraad oo kumid ah min makruuhaati siyaam may buu ahaa alfikru fi sha'ni aljimaac, qofka inuu iska fikira jimaac iyo sha'nigii. Qofkii oo xaasan la roogin walba la roogin yaa may dhigi kortee ini shiradiis meel la fadheedo oo jimaac iyo arrimooshay ha xasuusado ka fafekera arrinteeda maylan kara haysaday, may sheeno kortay in shahwaha bat. Marbaho qofka jimaac ka fikir maylan ku yaaba inay farjishay intishaara oo yacni shahwadii kata, kadibna saas minihi ha ka bato suurtagal eh, minihi baabatoon may iska ogayn inay soonka buri. Marka fasahaadaas maadaama ay angudubaasa marka horeba may karaaha aha oo soomini ini jimaac iyo walamida ka fafekera ba mamnuucay arrin culimada. Intii tabartisa iskula dagaalamo karo inuus iskula dagaalamo, inuus raadiyo ka fikira malan baahan. Tan kale oo kumid ah min makruuhaati sawm maybu ah allamsu walmubaasharatu bijasadi zawja, qofkii inuus bilaamayntiis jirshe taabada, gacantiiska taabada oo la mubaashara, yacni arrintiyeeda ee mubaasharadaas aslan isku binaawayti oo qofka soomo xaas iyo la mubaasharo karo, rasuulka la mubaasharo jaray calayhi salaatu wasalaam. Laakiin walaa lan diidinyi maybu ah may sheeno korte inay jimaaca koyo sheeno korto, inay shahwaha bato sheeno korto. May lamada taa fiirmadii usaxaas iyo lishahwati un fiiriyaay iyo dhongashadiisa dhongadaay yaa lama macneeta taabashadaas mubaasharadaas meelaha hooseedeen. Marka ama taabasho haatoy ama dhongasho haatoy ama fiirmo haatoy, xaaska inaad mubaasharo la samayto dhon makiinbinaw marbahoodan iska kalsoonayne inas reebo koran oo aad ku obsadaas inay shahwaha koobata ama jimaac baada suubida, arrimayo dhan mamnuuc waa kuu iyo si soonka laga ilaaliyo fasahaadka lakinka kadhina macna. Tan kale oo kumid ah min makruuhaati sawmay buu ahaa duuqu tacaami washaraabi bilaa cudurin, inay cunto la dhadhami ama cabitaan la dhadhami iyo oo cudurdaar kale anjarna. Baaha hooba sheento lambaahada ama cudurdaar jara, matalan qofkii wala kariye bilaameyti unugii caanan qasaase walsiido ku dhadhamido fadaasa xaajo hooba sheenta laa ba's, keliya qofka ma isku ilaaliyay walow se dhadhamiyahay inay katabana isku ilaaliya. Marka maca alcuduri aw lixaajatin binawt ini raashin la dhadhami ama cabitaan la dhadhami qofku soo soomay megale bilaan wali haado haado, laakiin biduuni cudurin iyo wal sheen dhado anjarna baahi sheenahaas sheenason anjarna inay maag cunto meelun isku taalo isku dhadhami ama cabitaan isku dhadhami walandirsida in la hayna baaha sheenta in la hayna tangeede karaahowa. Laakiin dhadhamyowkaas soonka ma buriyow ama baaha sheenta mise ay sheegnay keliya maylay soonka buriyey markii qofku cuntadaas ka tabto gudaashay seeta markaaslay soonka buray. Balse hooba dhadhamyowka baaha sheenta karaahana hadma eh biduuni xaaja hooba dhadhamyona qodob may ka dhiyay min makruuhaati sowm kumid eh waa ka dhihi may xalisinaya qofkaasna soonshay buro xalisinaya, lianna qof cunto an karayaana qofna wal ansiyaana baaha usatan dhadhamyahaana anjarna cunto isku dhadhamiya isku yani sharaab isku dhadhamiya hoolis isku wadada may indhowya inaysu cuntadaas caadi undhunjiyo soonshay buro indhowi. Lidaalika malan ogol mamnuuc waa arrintiyeede biduuni cudurin ini meelahraayo cunto la dhadhami ama sharaab la dhadhami. Tan kale oo kumid ah min makruuhaati soomay buu aliktixaalu fi awali nahaari walaa ba'sa bihi fi aakhirihi. Culimada ma yaranaa qofka us oo soomanyi indha kuulada koro indha kuulka caadiyo, weliba maalinta awalshe caadiyo, maalinta awalshe waa karaha, aakhirshe maalinta aakhirshe inuusa indha kuulado culimada dhimale eran oo yani mayleyna indha kuulkaas qofka dhiman sheenow walahan dhoonku gudubowna guda maseedayana jawfka wal un gudubaayo oo mashaakil sheenayan managadayan. Lidaalika qofka inuusa indha kuulado laa ba's, laa siyama aakhiru nahaar indha kuulado koro eran. Awalka walaaga wal ku sheegayan, aakhirka waaba caadi eran macna. Dhigdo walaa lagta fadhiyo yaa culimada ku doodeen, laakiin hindho.
Handhoo culimada ma eranaa laa ba's, lianna wal hata joof laka tariya gudaa gudubow yani ma ewaaren. Lidaalika qofka indhakuulada koro. Culimada qaar xataa ma eran handhowshiina haad walaa daawo wala ka tafijiyo isku ku tafijiyo koro soo soomanyi. Culimada qaarna saas eran. Almuhim, handhoogaas wala laga isticmaala oo baahida sheentina yoona dhimele qofka sooman isticmaalo koro. Mayle la diiday wal guda an guduba qofkan joofshiiseedow yaa la diiday. May kumid ahaa waxyaalaha karaahada ah alxijaamatu aw alfasd, yani toobanka oo horeyna han tilmaamnay ini soonku beriyo ina kale inay culimada ka muransiiyeen horey han tilmaamnay, iyo fasdiga wala leerow oo yani bahalkun dhiigga laisku qaado, siina toobanka lamid ay dhiiggaas qofka isku qaado iyo toobankaasay hooba daruuro sheento baaha sheento goonishe. Culimada meerana karaaho may weelay may dhihi karto qofkun soonsha inay buro dhihi karto. Qofkii wala toobay, kii la toobay may suurtagal aha inay soonsha buro suurtagal ah. Kii la toobayna maadaama dhiig lagu qaaday tabar dorsado oo soonkii xamilo waayo, kii wala toobayna inay dhiig dhundhiyo oo saa soonsha ka buro suurtagal ah. Marka waa madanatu butlaani sawm, maadaama soonka inay buro suurtagal ah toobankaas iyo dhiiggaas laisku qaado yana karaaho aran hoob lambaahado daruuro sheentoon culimada fasaxayan. Waayahay, qodobka kale kumid ee yani maybwa oo anka dambay min makruuhaati sawm maybwa almadmadatu ligayri wudu'in aw xaajatin tadcuu ilayha. Qofka inii isku luqluqoodo biyo afka isku gallado iyo oo anjarna xaaje sheenas uusan luqluqoodo, danhata sheenas uusan luqluqoodo anjarna inii biilay afka isku kahahayo luqluqoodo le gura arrinteeda may xalisangata ini qofkaas biyo ka taban luqluqadan joogtada biduuni xaaja karaahu. May weeli in biyo ka taban qofka xalisan ee tan weysada oo yani danta sheentay ama tan kale oo afka yani may buahan waxyaalaha qaar aad ku luqluqoodasa oo baahada sheentiba is ilaalina kilayaa to biduuni xaaja hoba isku luqluqoodasa markasta biyo afka isku kashibadaasa arrinteeda eeda xalisan ata mayn dhowtaa ini biyo kii tabano soonka bur. Lidaalika culimada ma erana tanyeedana karaahu oo yani may buahan malan baahan weysada iyo yani xaaja oo lidaruura hooba sheenta qofka luqluqoodo karo. Markaasna ma isku ilaaliyay mubaalaqa isku ilaaliya ini ka xeel dheeradoo ka taban oo isku ilaaliya ini isu biduuni xaaja haaba ay ka xeel dheeraane maaqan luqluqoodana aslanba mamnuucu eran isoo soominyi karaahuwa oo arrintiyeeda ee mashaakil kale sheenasa. Intaas mehe ka gebagabaayay xalaqadii ka saabsanayti makruuhaat sawm. Insha Allahu tacaala xalaqaad kale yaa ka kulma doona. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalim calaa nabiyina Muxamed وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين.